Maanta maamul baana aasaasay Khaatumo la yidhaahdo. Maakhir baad aasaasatay ee aad anigu kaarayaal baan keena, beebayaal baan keenay, faa'iidadeedii maxaabiis baan keenay, maxbuus Harti kelmad la yidhaahdaan keenay, waxaan keenay waxbaa baallaha iga yaacay, adduun hub baan u soo xareeyey. Nin walbo Harti ah Dashiisha weligaa Dashiisha kaarala meel aragta. Maanta kaaru haystaa Dashiisha la leeyahay, beeb buu wataa oo Boosaaso intuu dhinacaa uga saara dadka dhinacaa ku muguujinaya. Faa'iidadaas xiddaa ugu yar tuulo Hartidego laba beeb bay maanta leedahay. Adigu waad soo oroday, laba calan baa laga taagay, calankii Wadani ee Somaliland iyo calankii Somaliland iyo kii Puntland. Kii Puntland baa dhow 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 dhow, dabaqoodhiyada saara, dhow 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 dhow, area dhow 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 dhow. Ilaahay baan kugu dhaashay, anugu xadhka fiilooyin diiran baan kuu raacaya, fiilooyin diiran oo haddaad istraada Kayse ka daba raaca aad ku gubanayso. Waa tagtay, waad shirtay, maamul baad aasaasatay, gurigii ilmaha Harti baa xabad la dhacday. Waxaad dishay waa wiilkaagii Warsangeli. Ilaahaygaan rasuulkiisaan kugu dhaariyey, waa maxay inaad tan iyo 91-kii faa'iidadaada ii keentay? Waxaa kaloo maqlayay Majeerteen, waxaad tirahdeen Majeerteen waxay Laasqoray u siinayaan Garacad. Garacad waxay u siinayaan Dhulbahante ay Mudug ku darayaan, Habargida ha naga celiyaan. Waa Majeerteenka maanta wax laga celinaya? Ma Majeerteen hadda dhashayba? Ma Majeerteen hadda dhashayba? Majeerteenka hadda wax laga celinayo ee ma aha ee laba saddex gobol soo maaha? Soo Hawiye futa madooba gobol saddexaad, gobol iyo bar soo ma haysano? Haa, laba gobol iyo bar bayba Khaatuma la timiba. Maxaa kale? Waa kan. Haye, berri maamul bay noqotay. Haye, Puntland waa dhinaceedii. Haye, Puntland baa cashuur qaas, Khaatuma cashuur qaas. Adigu ma garan weyde? Wareedhe, waa saddex degmaynu haysanaa. Gobolka barhka nimankaa wata aynu ku darsanno, intay dhaawac baxayaan aynu sugno, aynu ka war dhowrno. Ilmaadareen way dagaalameen, hadday dhiig meedhmeen, way jubbaysan yihiin. Farxadda yaynu ka jiidhin, tolnimada yaynu ka jiidhin. Durbadiiba calan baad ila hoos orotay. Gaadhigii ugu horreeyaad iibsateen ilma Harti maamulkiisa baad xabad la dhacday. Mayse odhan kari weyda Dhulbahantow, haddaad xeebaleediinna xeebihiinni doonta oo intay saaqiidaga fadhiya ama ilma Harti ama annagoo ha noqotee. Laakiin intaa war waxay calaamadan baasa ii soo direen. War shaashadda i garaaca, ilmadeeryaa, shaashadda i garaaca. Ribood baa igu socdeen. Shaashadda garaaca, shaashadan garaaca, ilmadeer, shaashadda iga garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, ilmadeer, shaashadda halkaa sarena buuxiya, loofkaa yara sarena ii buuxiya, halkaa ii buuxiya, iga giijiya bartaa sare, dhowr boqol iga gaadhsiiya, halkaa 42 marasho, ilmaadeeryaal, iga giijiya. Hadda dhegayso, ilmaadeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin maamulkii imay odhan isuga. War Dhulbahantow, war Dhulbahantow, innagaas ku naaf ah, deegaankeennu waa dambeeyaa. Laami waxaad igu dhaantaan, waddo laamiyaa degtaan. Anuu laami ma haysto, waxba ma haysto. Inaa raaba madaxweynaha siiya ama ku-xigeenkay siiya ama aan ugu xildhibaana bato. Maxaa inoo tala? Ma Puntland baynu kusii jirnaa? Shir kale ma la gallaa? Haddii kale Maakhir baan la imi. Waa kalimaad odhan dhalas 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 dhalas. Shimbiri maalin bay dab qaatay. Maahmaahdaadu waxay ka dhigan tahay shimbiri maalin bay dab qaaday. Ilmaharkii Puntland waxay dhashay dowladdii federaalka oo Puntland Khaatumay dhashay oo ay garab taagan tahay. Adigu ma shimbiri maalin bay dab qaaday. Nin Hartiyaa tahay, maamul baad samaysatay. Laba buul baa ku yaalay baash la yidhahdo Baran. Buuli waa buul xusbi Waddani looga ololinayo, Somaliland calankeeda ka taagnaa. Buulina waa buulkii calan Puntland ka taagnaa. Kii Somaliland maaday eegine, kii Puntland baad la dhacday, adoo wiilkii Isaaq u fataalayey ee meesha joogay arkayay, raggii calanka Somaliland watay arkayey, baa kii sokeeyey xabad la dhacday. Oo markaan ku leeyahay tolkii u nacab baa tahay, shisheeyaha doqon baad u tahay, waayo tolka nacab baad ku tahay, cadow baad ku tahay. Adigu waxaas leedahay ummaddan ha ku maqasho, Warsangeli baa dagaalamay. Warsangeli ma dagaalamin, anaa runta kuu sheegaya.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, anoo maamul la imi buu naf ii geli waayey. Anoo maamul la imi oo madaxweyne la imi buu subaxna ii qadacmiisaa, subaxna iibaba diidaaba. Macdallahi waa adigoo Shiine Culay 100,000 oo gabadhba jeerteen ay ka soo siisay Maraykan, marba $25 nus doolar laguu soo dirayo, marba meel la taagan. Waa iswada ognahay, habeenkii baa taleefonka iska wada saxaadaan. Nin idinku waroog baan guruubadiinaan dhex joognaa. Runtu waa xanuun, waana midhkama dhibcaan. Niyow yaqaan dhibaatiin, yaqaan dhiba saan idin moodaya ma idin noqon. Waxaan islahaa waas rajo dhaantaan, waxaan islahaa reerkan wuu islaamaa, laakiin yaqaan dhibaatiin, yaqaan dhibe. Waxaadna tiin Isaaqana waad ka baqdaan. Hal qodob maanta ha layga qoro, maahmaahdaa iga qora. Reerka Warsangeli la yidhaahdo markuu Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dashiisha iyo Daarood arko, laba xiniyood baa ka soo dhaca. Markuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo arko iyo Saaqna, si laba waaraa ka dilaaca. Wallaahi iga qora middaa, wallaahi. Waayo anigu ereyga afkayga ka soo baxaya waan qodobaystaa. Hadda soo kelmaddaa idima odhan, waan qodobaynayaa. Anigu hadalka maantoo dhan miyaad arteen oo gabadh ka caaya Warsangeli? Anoo nasabnimo caaya maad arkayseen? Anoo mayso maa waan qodobaysanaya hadalka. Warsangeli markuu Majeerteen arko iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo ilmo Harti iyo Laylkase iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo ilmo Kablalax iyo ilmo Koombo oo dhan, xiniyo waaweyn oo intaa laaleeg baa ka soo dhaca. Maaniga anaa Warsangeliya suldaamadii dhilis dhilis dhilis. Markuu arko Isaaq Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Isaaqna, been kuu sheegi maayo, si laba waara ka soo dilaaca oo shuuqa. Waxa noola daawo daawuska ugu qurux badan, isagana qab baa dilaya, nabar aan dawo lahayn. Qab bay ilma Hartida u sheegtaan Warsangali suldaamo. Isaaq markay arkaanna boog bay leeyihiin, siil dilaacay leeyihiin oo laba waaroo ka dilaaca. Waayo waan qodobaysanayaa. War aniga halkaa ka mudaharaaday, hal maalin Ceergaaba mudaharaad kama ridin. Wiilal calankii Khaatumo loo ordayad calankii Maakhiro dhinac orodeen, xabad baa afka lala ka geliyey, Dhulbahantaa la laayey. Warsangeli baa rag jeeda lala dhac, wiil ka hadlaa ma jirin. Rag Dhulbahantaaba la Ceergaabo gudaheeda waad ogayaan ka dagaalamayey. Waad ii timi, waxaad tiri Maakhir ahaan baan ku dagaalamaya, orod baan kuli sii soco. Ugaadhiyahan waxaa la yidhi shirgaa Jaamac Siyaad 2000 oo wiil meelaha soo taagaan. Waad artan Siyaad Maxamuud hadda isleefleefaya Ugaadhyahan Jaac Siyaad. Ugaadhyahan waa fakeri, wuxuu yaa kula dhashay nin waalan mee oo Jaac Siyaad kaalay. Tan iyo intaad Dhulbahaanta jiray dhulkiisa miyaa lagu durkaya? Maya, buqudharkayn buqudharkayna soo ceshtaa sug. Ninkii waalan walaalkaa miyir qabaa. Ceerigaababa Jaac Siyaad baa loo soo wadaaba. Wariyaa maadan dagaalamin, tignikaad isu keenta. In markaan ku leeyahay wiilka Warsangeli markuu Majeerteen iyo Dhulbaarka arka, laba xiliyood baa ka soo dhaca. Isaaq markuu arka Habar Yoonis iyo Habar Jeclana, siil baa ka dhaca. Waa idiin qodobaynaya. Waxaan kuli la dagaalan, maya baa tiri, Maakhir baana ore Ceergaabo kal baan kuli, waa diiday. Dhahar baa tagta, Dhahar Puntland baa joogtay, wiil baa xisbi la tegey, calanka Somaliland bala joogaa. Maayarka iyo barasaabkuwa waa Somaliland, Somaliland bay ka mushaar qaataan. Ciidanka meesha jooga saldhigga qayb ka mid ah waa Somaliland. Iska badaawa, Dhahar Puntland baa joogtay iyo Somaliland. Laasqoray taangiga biyaha laga cabee dhan calanka Somaliland baa ku xardhan. Maayarka ka taliya, barasaabka ka taliya, taliyaha ka taliya, saldhigga ka furan, ciidanka jooga waa Somaliland, waana Warsangeli, waana Isaaq. Ilaahay iyo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, Puntland aad guddoomiyaha baarlamaanka tahay oo maamul Harti leeyahay, markaan ku leeyahay siil baa kaa dilaaca markaad Isaaq aragto, markaad Jeerteen iyo Dhulbaanta aragtaan, laba xiliyood baa kaa dilaaca. Labadii calan, kii Somaliland xabad kumaada ridina Dhahar joogay, kii Puntlandna Dhahar joogayna xabad baad ku riday. Ka ku dhintayna waa Warsangeli, labada ku dhaawacna waa Warsangeli, ka dilayna waa Warsangeli, kuwa dhaawacayna waa Warsangeli, ka la rasaaseynaya waa Warsangeli calankii Puntland watay, ka joogayna waa Warsangeli, ka calanka Somaliland ku haystana waa Warsangeli. Maxay isku kaa kala dhaamaan kan Puntland iyo kan Somaliland? Kani muxuu kan aad xabadda ugu ridi weydo? Kan muxuu kani fantada maxaa ka dhigay? Kan ilma Harti aad guddoomiyaha baarlamaanka ka tahay, ee aad ku-xigeenka ka tahay, ee aad taliyaha ciidanka ka tahay, ee aad wasiirka ka tahay, maxaa xabadda aad ugu rido kan cadowgaaga ee raggaagi maxaabiista u yihiin, ay Madheere ku xigan yihiin oo Gooja Cadda ragga laga xidhay Warsangeli ay u xidhan yihiin, ee ragga aad ogeyn ay ku dagaalameen ee ku dhinteen ee Warsangeli, xabaddii kumaada ridine Kana aad guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka ka tahay ee tan Ilaahayna uumay ee aad cashuurtiisa ku noolayd, maxaad xabadda ugu ridin haddaadan ahayn noocaan sheegay ee ah Warsangalow inaad markaad ilma Harti aragtana naase waa xiniyo waaweyn kaa soo dhacaan, markaad Isaaq aragtana laba naasoo burburan iyo si laba waara markuu inuu kaa soo dhaco? Waxaa noo caddaynaysaa nina calanka Somaliland bustay, nina calanka Puntland. Kii kana adaa cashuurtiisa iyo dheeftiisa cuna, kanna dhulkaagiiba awood ku sheeganaya. Kii awoodda kugu sheeganaya xabad kumaada ridin ilaa hadda. Kii calankii iyo cashuurtiisa aad ku dhex nooleed nabadgelyada ku haysteen xabad bad kureysa, waxaad leedahay kii la shaqaynaya dabaqooli. Runtu waa fanto waana qaraadh. Anigu waan idinla qodobaysanaya. Wiilkani waa wiil runta dadka waan ku xanuujiyaa. Sida dhangadda ula dhacaa runta, sida dhangadda baan dadka ula dhacaa, sida dhangaddan dadka runta ula dhacaa. Waxaa tahay yaqaan dhibe, liq ama haliq, yaqaan dhibaa tahay, dadka tadkooda dhibaa tahay, dadka liitaa tahay. Runtaan idiin sheegaya, dad jeebka lagu shubtaatiin si iisiya dad jeebka loogu shuban karo. Waayo Xamsaad leefleefaysaa. Xamse hadduu awood leeyahay, hadduu tamar leeyahay, hadalkii Axmed baa meesha awood mari lahaa. Axmed Madoobe go'iisa kamuu soo qaateen hadduu Xamse power leeyahay. Xamsaan taageersanahay, ma Xamsaa layga dhex arkay? Xamse wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen buu dhiibay, taliyaha ciidanka Majeerteen buu dhiibay, wasiirka maaliyadda Majeerteen buu dhiibay, hebelkaa warfaafin Majeerteen buu dhiibay, hebelkaa afxoohaya Majeerteen buu dhiibay. Adiguna mikrofon buu ku dhiibay iyo kaamara daba soco buu ku yidhi. Leefleef Xamse Rabiicinaale buu ku yidhi. Isagoo Majeerteen diiday ee Hawiye ogaadeen xukunkii baa taliyihii iyo wax walba loo dhiibay. Oo runtu waa fantaniyo bullshit. Aniga Kaysaa la yihahdaa niyo, aniga Kaysaa la yihahdaa. Hadallada waan qodobaystaa inaadeer dadkan iyo Dhulbahantahan iga carara iyo Hartigan iga cararaya. Kaysa waa mid waa xaaraami, waa afxun yahay. Runtay igu necab yihiin dadka. Dusha lagama salaaxo. Haddaad doonayso hilibka inaad bislayso, saad dabka lama dul wadwado, raranka dhexdaa loo geliya. Anu raranka hadalka rarankan kala soo dhex baxaa. Waad leefleefaysaa. Xamse maxaad ku haysataa? War maxaad ku haysataa? Yaqaan dhibaata, yaqaan dhibe, yaqaan dhibe. Shiinow, waxaad leedahay nin tolka u fiican maaha, nin Danay tolka u fiican maaha, nin sidan kan maaha, kan maaha. Tollima hadday jirto adaa xididnimada xeerin lahaa. Waxbaad wada dhisateen, waa la wada dhistay, maxaad keensatay? Waa la wada dhistay Puntlandna, maxaad keensatay? $100,000 baa Shiinow lagaa soo siiyey Maraykanka. Gabdho Majeerteena iskugu kaasoo dirdiray. Shiino Culeyow, foostada ama jawaanka daamurka ee qalaan ee bacda maaragtay Maraykan yaa ku arkay daamurka bacaha maaragtay sibirka oo kale iyo xabagta jiidanta iyo daamurka jiidmo lagu shubo? Waryaa, $5 bay ka joogtaa Sacuudiga. $30,000 baad dhihi lahayd waddadaa ha lay dhammaystiro. Dekedaa Boosaasaan ka soo dejiyey waa daamur. Hadduu daamurkaasi danay kaa hor istaagayo, Warsangeli waa nin aan waxba u hayn. Laakiin waxaad doonaysaa 100kii kuna gabdhaha Majeerteen kuu soo aruuriyeen inaad Kabtan Ayuub iyo Danay kula xifaaltanto oo aad marba meel yar oo aad sii orodataa. Haa, dhuxusha ka dulkaco orod, dhuxusha ka dulkaco orod, dhuxusha ka dulkaco orod, dhuxusha ka dulkaco orod, 20-kaa ku qay baad doonaysaa inaad tiraahdo. Waryaare, runtaa idin sheegaya, ama liq ama ha liqi. Laba maanta waa kuu sheegaya. 7 days baan u qabtay Warsangeli, 7 casho. War maanta maalintu maxay tahay? Maanta maalintu waa maalin Arbacaa, soo maa? Waa Arbaco, waa Arbaca, soo maaha? Arbacada arbacadeeda Warsangeli inuu Dhahar weeraray iyo inuu Laasqoray weeraro iyo inuu weeraraan uga fadhinaa Ceerigaabo. Soo hadalku run mise been? Soo Dhaharoo nin Majeerteena Uusan jooginoo nin Warsangeli oo calanka Puntland wata oo adeer ka tirsan soo lama weerarin. Arbacada arbacadeeda sooma caawa arbaca maaha. Arbacada arbacadeeda waxaan uga fadhiyaa Laasqoray iyo waxaan uga fadhiyaa meesha la yidhaahdo, waxaan uga fadhiyaa Ceerigaabo. Inaad eraya runta waa fanto, runtu waa xanuun, waa fanto, runtu waa xanuun. Ilaahay baa runta jecele. Intaasaan uga fadhiyaa, intaa baa looga fadhiyaa, intaas baa looga fadhiyaa. Waxaan arkayey iyagoo Dhulbahanta saa u daba ordayay Dhulbahanti. Inaadeer inaan gacantaada soo gallo haddaan kuu qiraya, ha naga sugin. Dhulbahanta waa mayal adagya. Inaan Warsangeli oon waxba haysan gacantiisaa gallo, annaga uu qafqaf nagu maamulo, Facebook aad nooga soo rodaan, cad weyn aad nagaga dhacsataan, wallay ka ta gadhka inaad qabataa waxay kaga qaadasa. Runtaan wallaahi kuu sheegaya, wallaahi caawa halkaasaan kugula fadhiyaa. Aayahaaga ka tasho, dantaada raaco, yaqaan dhibaa tahay, annagana nabadgeli. Annaguma hooyadaabaan wasa.